Arrin kalea Ilaahay uu ka warramayoo cadadbixi, weliba ciddadu way kala duwan tahay, ciddat alwafaat, ciddatu alaaq iyo ciddat lwafaat baa jira. Ciddadana halkan aayaadku ay bilaabeen waxa weeye, ninkii marka uu dhinto waxay gabadhu tirsanaysaa xaqu ku leeyahayna ah muddo 4 bilood iyo 10ah. 4 bilood iyo 10ka ay tirsanaysa mid qurun baa laga dhaafo, waa tii uurka lahayd. Taasi waa markay umusho. Laakiin hadduu doono yuu la aqalgelin bee, kol haddaanay uur lahayn 4 bilood iyo 10 ayaanay nin kala guursan karin, isqurxin karin, isdiyaarin karin. Isla markaana waa wakti la ogolaaday, baroor la ogolaaday wey sharcigu ogolaaday. Ninkii isaga ahaa ma mudna, ninkii miisaanka lahaa ee cajiibka ahaa ma mudna maalmo yar in lagu ilaawo. 4 bilood iyo 10kaasi arrinkiisa lasii xusuusnaanaya. Aabbaheed hadduu dhintay iyo walaalkeed lama ogola 3 cisho wax ka badan inay asaydaa qaado, siduu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waaladiina yutawafawna, kuwa la oofsanaya oo minkum idinka idinka midee geeriyoonaya, wayadaruuna ka tegaya aswaajan ooriyo, yatarabasna, si mubtadaha iyo ficilku ay isu qabtaan, aswaajuhum yatarabasna, ooryahoodu cagta ha u dhigeen bianfusihinna nafahooda 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 cisho guur ha ka samreenoo yay guursanin. Kuwa dhintee idinka idinka mida xaasas ka tegay, xaasaskoodaasi naftooda ha u kaadiyeenoo nin kale yay guursanin ilaa ay asayda dhigayso. Waa muddada ixdaadka la ydhaha ama xidaadka isbasaasinta ee 4 bilood iyo 10ka ah. Intaasay guur ka samraysa. Riximkii waa la hubinaya, xidhiidhkii cajiibkaabaa la xusuusnaanaya. Waxaa kaloo tahay tacabud, Ilaahay baa ku addoonsaday. Fa idaa balaqna ajalahunna, marka ay wakhtigoodaa dhammaystaan 4 bilood iyo 10kii ay dhammaadaan, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma saarna, fii maa facalna, wixii ay sameeyaan, fii anfusihinna, lafahooda ay ku sameeyaan, bilmacruufi, si wanaagsan. Inay nin isu diyaarisa ay guursatay iyo inay guur cid kala hadli karto, ha waa loo ogol yahay markaa. Waxyaabaha laakiin la saaray kama mid ahaa xoolahan la qalaynu idhaahna asheblaaya asaydii laga dhigaya oo wakhtiyada dambe soo kordhay. Waxaa laga yaabaa un dee malaha cid u yaro wadaadaynaysaa un inay heshee. Gabadhu marka ay dhigaysa asayda wax adduunahoo la qalaya iyo xoolo ah iyo wax laga dhiijinayaa toona ma jiro. Wakadalik marka ay 7 bilood uur leedahayna waxaynu aragnaa ragga in lagu qasbo waxa la ydhaha taraare. Dhallinyaradiinan malaa weli maydaan gaadhine, Allah idin gaadhsiiye. Taraarahaasi waxa weeye 7dii bilood baan marayaaye aan taraaraysta bay dumarku idhaahdaane xoolaha lai qalo, waxba looma qalaya, markaa waslad baa loo soo iibin. Waaya haddii ay nafaqo u baahan tahay iyo brotiin. Waaya macnaha wixii jaahiliyadu ay kolley dhibaatadeeda la wey, wixii mujtamaca dhib ku haya aba laga yaaba qoys dham inuu intaa ku burburaba, qoys dham inuu intaa ku burburo. Waxaynu u sheegaynaa wax sahlan ma aha. Marka wixii diinah iyo wixii caado ah waa inay kala baxaan.